Haddaan qodobada si dul taaga hadalka, horta qodob waxaa kaga hadlayaa nimanka waxa ay soo kordhiyeen ee indhaha iyo waxa horta bahali durba shaqayn waaya baa lagu yiri maanta niman wareysanayo hawl yar kaa komishanka qaar ku dhex jiray. Waxay ku dhahay gobola durba istaaga bahaliyo looma taakayo. Waxaana loo badinayaa khadkan inaanay qaadanaynba. Dee meelaha qaar baa laga isticmaalaa, dee ma tuulayaasha baa kuli 2G waa 1GB u gaadhaa.
Ma isagaa internet jooga dhulkeena iyo waddanka bari oo dhan.
Khadkiisoo la itaal. Markaa kuwaana isla qaadan maayaan baa layidhi. Waxaana waxa tusaale laga siinaya baa layidhi xisbiyadoo dhan baa la isugu yeedhaya, la odhanaya bahalaha caynkan u shaqaynaya. Haddii la isla garan waayo marka waa laga kaaftoomaya baa layidhi. Talabaad wataa inamada yar iyo Muuse da hadduu Muuse ciyaalka lacag siiyo uu yidhaahdo waxaan ku shaqeeya, adeer dalkuna iyaga gacantooda ku burburi doonaa, iyagii ku jirtaa badbaadintooda iyo ibaashba lacagtu siya ma aakhira ku cunayaan, xaggee la qabanayaan? Marka waxaa u sheegaya waddanka dhan baa taladooda saaranta, hadday u talin garan waayaan iyaga u taalaa. Taas taa weeyaan. Tan isbahaysigana haddaan u warto shakhsiyan waxaan wataa urur ahaana waxaan ugu codaynaya kaabaan ugu codaynayaa, xusbigana Wadani baan siinayaa, baasha ayaan siinaya, madaxtooyada Wadani baan siinayaa. Sidaas weeyaan, nin waliba dee codkiisu wataa, ma garatay?
Waad caddaysay alla yaa cisig Axmed Yaasiin, waad caddaysay warkaaga. Waxaan siinayaa Dhirbaaxo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhammaantiin waan isalaam marka koowaad iyo marka labaadba. Ni waxaa la moodaa wixii baynu magarasa dadku say doonaan iskaga qaadanayaan. Arrinta komishanka doorashooyinka, markii horena xusbiga Wadani waxaa madaxweynaha ku kalifay in waqtiga loo kordhiyo. Yuus buu ka bixi lahayba xusbigiiba gebigiisa meel u socdo iyo meel ka socdo garan mayno.
Xusbigii.
Xusbiga
Inaadeer, waxa waa la soo dhaafay 14
Waa xusbiga Wadani.
ku noqday.
Waxaan gafina si wacan u hadaloo hufan ilaa Wadani baanu nahay nugu gafinay.
Dee kuguma gafaye, wax weeyaan maanta wuxuu ka cabanayaa biometric uu ka cabanayaa shalay inay wuxuu ka
Waar miyaanay tii shalay Muuse diiday ahayn?
No, wuu diiday inay dhegeystaan adan.
Ma dad cusub baa la keenay?
Xaguu ku diiday Muuse?
Oo miyaanay tan kiliibkiisi baraha bulshada meel walba yaalahayn isagoo diidaya?
Oo maxay leh?
Oolada laguma gelayo indhahana dalkeena laga buuralaydoo dhan ma qabanayo indhuhu.
Walaal dhegeysanayo, ma arrintaas suurta ma odhan madaxweynuhu khudbaddii ku
Karootanaga maraysa cid walba og.
Waxaa naga degna qadladii ayaydaa ku dhacday, naga deg. Isaga toos baan u aragnaa Muusoo hadlayo musuu indhaha xabag noo marinaya, ka waran degdhe nacday waxane. Soo dhawow
Wargaraad miyaa la inaadiyey? Waan yar maqnaaye.
May maad may laguma naadina, ku soco, ku soco, ku soco.
Warniyow, anigu mid baan ogahayo, dee iska mucaaradna waanay, laakiin mid baan ogahayo. Odaygii waxaa la soo sheegay xogagaal aan arrinkaa u ahay. Horta meesha dee dib u qaban maayo. Markii hore wuxuu islahaa xaggan goboladan bariga ilaa Burco khadka cas ka dhig iyo waxbuu magac bay u bixiyeen, wax ka dhig buu islahaayo. Sheekadaba waxaad ka dhigataa un xataa Sheekh iyo Berbera iyo Hargeysa iyo intan Gabile intan ka dhiga uu islahaa baasha.
Haa, hay'adii buu ka madnooco, baalansi cas buu geliyeyba.
Marka iminka waa lagu fahmay. Marka horta siduu dee wadkiisa buu hubaa meeshii in uu maanta Ciro qabanayo wuu arkayaa. Odayga Faysal Cali Waraabe meesha soo yuururay 30-ka sanana dee wuu iska tegayaa. Waxbaba carruurta kumay faa'iidin inuu ummadda uun ummadaha lagu diro mooye, faa'iidaba kan lagama. Marka kaasina waa tegayaa. Marka horta bal xisbiyadan soo bixi doona Ilaahay horta khayra ka dhigo. Jokerka horta waa la hubaa, waa la hubaa. Dee malaha xisbiga kale soo raacana anigu maba sii saadaalin karo, laakiin kolleyba Wadani Kulmiye kan la yidhaahdaa isagu wuu harayaa, cod ma helayo Kulmiye totally. Waar bal yargal muur dee qofkan waayo.
Maxaan muud galaadee?
Dee muurgal baa iska soo fulaysaa qolka.
Muud galniyow.
Mee garaadkaan doonaya inay soo qodotaan? Haye, haye.
Dee waa aniga jooga, ku soco.
Garaadku waa joogaaye, bal gal muud.
Waa joogaa jeexsaafale, ha ka baxay sug oo muud galde, miyaad muudka garanayn?
Ma garanayo, ma garanayo, saar adigu saar.
War waa nin maanta soo galay ma deysahay garaad waa dadka kuu friendiska ahay. Waa maxay, maxaa dhacay? Waxay saarta ninkan uu ku leeyahay.
Dee muurisa saar halkii.
Muudkiiba waa iga diiday waryahay, muudkii waa iga diiday.
Haye, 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 haye.
Meesha inay ku taallo mikrofoonku dhagsii.
Haye, haye.
Eeg, intaad sawirkaaga dhag siiso, sawirkaaga dhag sii, xagga sare dhag siiyo. Markuu sawirku ku weynaado halka mikrofoon kale jag sii, wuu xidhmayaa mikrofoonku. Hadhowna iska fur.
Haye.
Ilaa hadda maad saarin. Bal weynee sawirkaaga adigu intaad halkan madaxaaga ku beegay ee dhag siiyo weynee.
Waqa.
Markaad weynayso halka yare mikrofoonku ku yaallo jegsi isku tallaab ha fule.
Aniga fahmi weyne xitaa muudkii annagaa saari kari weyne, ku soco Jaamac.
Aamuun ku dheh, samafalo aamuun ku dheh. Aamuun ku dheh.
Hoostaan geeyey.
Marka inaad waxaan kuu sheegayaa horta Kulmiya horta waxaa laga yaabaa inuu helo 10% oo waa la nacay ninkaas, oo dee wixii waddanka ay ku sameeyeen waa la ogyahay, oo maxaabiis ha noqoto, shacabkii ha noqoto, siday waddankii
Shaashada garaaca, shaashada garaaca waaya.
Adiga arkay ilaa Jabuuti bay nagu direen, ilaa iyo meel walba, ilaa dalkii iyagaa kala gooyo wada baabiyeyba. Marka lasoo koobo, Muuse warkiisii u dambeeyuun baan idiin hayaaye. Muuse wuxuu marka sidaa haddii doorashada marka laga guuleysto, isba wuu ogyahay, toos wuu cararaya. Waxa u diyaara baabuur baa laga soo dirayaa Jijiga qafulan oo uu diyaariyey madaxweynaha Etoobiya. Baabuurtaasaa soo doonaysa isaga iyo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo waxaan oo dhan. Addis Ababa ayaa laga siiyey. Muxuu ahaa, waxaan la yidhaha, maxaa la yidhaha, qofku markuu dee
Magangelye miyaa? Magangelye, magangelye miyaa?
Waxaan la yidhaha, maxaa la yidhaha, ha, magangeliyo, magangeliyo.
Magangelyo miyaa? Magangelyo.
Ha, magangelyaa la siiyey. Jabuuti ma tegi karo, waa tii baasaboorkii laga qaaday oo baasaboorkiisii waa la kansalay, oo adduunka meel walba waa la dhigay oo meel ma tegi karo. Meelahan kalena uma duuli karo. Marka calaa kulli xaal waxaa la hadalhayay Dubay iyo Gadar, Dubay inuu weydiisanayo. Way adigu Etoobiya unbaa la hubaa iminka Addis Ababa magaalada Naasilaad.
Magangelyo siyaasadeed buu weydiistay miyaa?
Hayo, waa la dilayaa dee, waaba noolaanba maayo. Aad xaggana maxkamadaha kaga socda, xataa xaggan garaadada maxkamadaha kaga socda, Isaaqa gudihiisa waa la nacay ninkanoo weli intuu madaxweyne yahay baa weli laga yar gabanayaaye. Wuxuu noqon doonaa ninkii adduunka soo ilmaadeerma nihiin anigu, ninkii ugu cayda badnaa buu noqon doonaa ee la karhayo markuu ka dego. Inkaanay ku dhacday iminka lama hadli karo, xiniyuu dad ka saaray oo waa askariyo CID baa meel walba u joogta. Laakiin wuxuu noqon doonaa, iga qor afar saddex, ninka ugu cayda badan ee la caayi doonuu noqon doonaa ee adduunka. Yacni meeshii raydee laan la odhan jiray wuu ku meermeeriyey, uu qayrkeed ka reebay oo uu dhan walba oo Isaaq reerkuu ka dhashay waa ceebeeyey oo waa fadeexadeeyey, oo xataa Sacad Muuse ayagaa uu ka dhashay waa naceebeyey, Habarwal waa ceebeeyey, Isaaq waa ceebeeyey. Yacni ninkaa ninka xuno adduunkana soo maray nolosheenna mayna arag. Kaa iyo Siiraayaba way isku xigeen, bal kaa iyo Siiraayaba laba nin bay ahaayeen iyo Riyaale. Marka waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa anugu inaanu ka bad intaas oo nin buu xiniyaa ka saaray dadka jeelasha ugu xidhani. Ilaahay baan ku dhaartay, malaayiin bay kor u dhaafeen. Waar Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Haba jeclaaba 12 sarkaal lay sheegayay maanta oo wallaahaya oo jeelasha ku jira.
War heedha, Anigu miyaanan Laascaanoo tegin? Nin weyn baanoo waxba ka sheekayn maaye. Waxaa dad halkaa ku xidhan, wallaahi qaar baa yidhi cod naga duub, cod naga duub. Waan xishooda, waxaan ku yidhi waar duubi maayo cod. Waar xataa aska jabintii qaranka isagaa ka dambeeyey oo filimkan ka dambeeyey. Marka waa ka baxay, Allah idin barakeeyo ninkaa waxaan
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Hadalka waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo ma dhegeysti.
Assalaamu calaykum garaad, waa ku salaamaya garaad.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Inaad waan salaamaya adiga akhyaarta kaleba.
Waa kaa
Waxaan idiin soo qabsaday, waxay ka hadlayseen arrimaha commissionka iyo arrintan ay ku dhawaaqeen. Ayuu marabeen laba ero ku darsado.
Waay.
Niyo horta arrinta commissionka waan dhegeystay guddoomiyaha commissionka shalay markuu hadlayay. Sideedaba marka doorasho la qabanayo, ee weliba innaga Somaliland doorashada madaxtooyadu waa doorasho aad u xasaasi ah, laguna soo qabtay dee in lagu galo kaadhka codbixinta. Arrintan markaa isha ee lagu galayo runtii horta niyo waa arrin aan inaba aan meel laba caqligal aan ka noqonahaynin dhowr sababo sabababa. Horta lamaro marka qalab inaad cusub wax lagu galayo waa la tijaabiyaa.
Waaya.
Oo dee waqti bay qaadataa waxaas inuu shaqaynayo in kale. Sida iyagu hore u sheegeen, walaahi waa iga yar casaaday walaahi garaadow. Sida hore u sheegeen mar baa jirtay la tijaabiyey oo uu indhihii dadka kala saari waayey. Imanka anigoo ma dhegaystay, adigoo garaada haddaynu wada gallo indhahana waa garaad baa le iyo ma dhegaystaa le, labadaa wuu kala saari waayey.
Waaya.
Oo ummadda way la wadaageen taa in la xasuusta mooye garaad ma xasuusta garaadow?
Ha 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 ha.
Arrintu markay noocaa tahay inaad ma la maqlaa garaadow? Waa iga yara gudutay.
Lagu maqlaa. Aniga may maqashaa adigu?
Ha, marka inaad runta arrintu markay noocaa tahay marnaba suurtagal ma noqonayso qalab aan la soo tijaabinin in lagu galo doorasho xasaasi oo loo madaxtooyo.
Aynu garan karna waxa ka dhalanaya. Maxaa markaa looga dan leeyahay inaad in arrintan la yidhaahdo maaragtay doorasha lagu gelayaa, indhaha lagu gelaya? Waxaa looga dan leeyahay, aniga siday la tahay, Muuse wuxuu uga dan leeyahay inamada barasharka ugu saarayaa. Horta lamar waxaynu tusahay inamadii oona madax bannaanayn, commissionka oona madax bannaanayn uu isagu barashar ku hayo
Sax, oo isagu dhakada ka haysto.
Uu dhakada ka haysto, isla uu ku dirqinayo, saa yeela, saa yeela. Iyana waa og yihiin arrintan inaanay marnaba caqligal noqonahaynin, waayo xataa shaqaalo u tababaray garaado ma jiraan.
Sax.
At least waxaa lagu leeyahay waa ugu yara 2 years, at least 2 years waa in dad loo tababaraa.
Ee garaadow.
At least.
Dee warka lagaa khudbaha la maqlayaa.
Waryaahe lebis.
Maxaa inaad dhamayso?
Labis waa ninku Dee muudka galliyo ni hadalkaan ku siinay haddana ku soo dhigaynaa.
Haa inaad haa. Dee inaad Maxaan muudka galaa? Saddex kelmadood oo yaa iga waxaan ku yidhi saddex kelmadood maan iga qaba, saddex keliya.
Waa baluda, waa baluda.
Arrinkan
Haye haye, siidaa siidaa ka haye.
Waxaan ka yar hadlaya walaa arrinkan buuda indhaha ee laga shakisan yahay. Waa brograam ka mida doorashada, marka horeba way jiraa. Waxa weeye 100-ka doolara, 500 ee doolaraad sidato, xabadda laga shakiyo makiinad ma la mariyaa?
Oo sawkii Muuse diidayay shalay.
Yaa.
Sawkii shalay Muuse diidayay.
Haya, horta ina geyso 500 ee doolaraad maanta sidato, markaad xawaalad geynayso mid ka mid a hadday jilicsan tahay ma la mariyaa makiinad?
Haye, sawkii Muuse diidayay.
Haya, habeendiida horta hadalkan aan kula dhegeyso.
War waxaa ma garanin adduunyada Maraykan.
Dee haya, horta aan ku fahansiiyo doorashada waxa ka mid a buuda indhaha lagu sheegayo qofka laga shakiyo ayuunbaa.
Ingiriiska. Horta i yara dhegeyso. Maraykan, Ingiriiska, Jarmalka, Norway, Sweden, meel alla meel lagu galo doorasho indho niyo ma jirto. Ee maxaad kale ka hadlaysaa? Ka soo baxmuudka, maxaad kale ka hadlaya? Dadka u sheegi. 17-kiina Muuse waa kii diidana, waa kan kiliibkiisu meel walba yaalla. Maxaa dadka u sheegaysaa kale? Doorashada ninka qaba undhaha oo meesha dhaaf undhaha, wax kale ma jiraan. Ninka Cabdiraxmaan ina kaga wareeji meesha. Waxaan ku soco hadalka muxuu ahaa labisow?
Garada waan dhamaysta kaasan.
Muudkiibuu iska qaadi ba.
Haa, waaba degay ninkooda. Horta waxa kaloo jirta meesha taalla garaada waxay tahay, adigoo garaada raba inaad codayso oo kaadhkaaga codbixinta wataa, meeshii baad soo gashay lagu codaynayay, halka indhaha saar baa lagu yidhi, indhahaagiiba kombyuutarku u akhri waayey, muwaadanna waa tahay kaadhkiisii saxdaa wataa.
Sax.
Ma iska tag baa lagu odhanaya, waa qaabkii rabaana, ma ogtahay?
Waa qaabkaasay doonayaan.
Kaarkaaga codbixinta waa wata, qaabkaasay doonayaan. Garaadow, indhaha kombyuutarku indhahaaga u akhri waayey, iska tag, wax caqligala maahay, moogtay? War anigu waa kaarhkayga codbixinta waa kan, Cali Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa, waa kaa igu qor.
Khadkaa kaa xumaaday, khadkaa kaa xumaaday.
Haye garad, ku soco, ku soco.
Cabdiraxmaan
War garaad, garaad, war waan dhawe garaad, aad baan ku sabay inaad argacli.
Soo dhawow, ku soco. Waxaan ku weydiinayaa, odayga ayaa soo kalifay indhahan iyo waxaan u soo dhiibay uu shalay diidayey. Qodob labaad, dunida Ilaahay oo dhan indha laguma galo. Indhahan yaa ku soo cadibay, u soo kalifay ee waxaan inuu dee ilbaxnimada muday yaa u soo xambaariyey?
Horta marka koowaad odaygu dee cid kaliftay ma jirtee, dee waa iska dabaqo, isagaaba dee iskalifanba.
Haye, odaygu waa dawaqsayaad leedahay.
Dee odaygu horta dee Ilaahay ma garanaysaa, horta waa tegaya odaygu.
Waa qasab, waa tegayaa.
Haa, waa tegaya, wuu ku qasban yahay. Wallahi dadkii u gogo'ay mana 2017-kii.
Waaya.
Haddana maanta layma soo marsiinayo dee.
Waaya.
Ta koowaad horta xusbiga Wadani aniga wuxuu iska leeyahay codka xus madaxweynenimada isagaa iska leh.
Waaya.
Ka xusbigana ee soo baxayna jokerka siyaasadan siinaya haddii Ilaahay ka dhigo haddii
Markaa Wadani miyaa ridaysaan? Madani miyaa ridaysaan markaa?
Wadani wuu iska soo baxaya. Anigu horta Wadani garaado nimankaada cayda baan ahaye aad ku socotee Maxamed Hurdaaye.
War Maxamed Yahuudda kala dheere.
Laakiin
Maxamed waa Maxamed Fariidi, Maxamed Yahuudda kala dheere.
Waan ka bayraya isagoo, waxaan u raacayaa jokerkaasaan raacaya.
Iska hubi Cabdiraxmaanow, hadalkaa iska hubi.
May, wallaahi anigoo Maxamed aan jokerka raacaya.
Horta xaq baad u leedahay. Naba shalay Axmed Siilaanyaanu hal dabalaa dhisnay, ma garanaysaa? Markii saddexaad ururkaan la soo saarnay oo haddana waa dhisno, waa la dhacay.
Oo haddana waa dhisnay, waa soo saarnay.
Maanta
Oo haddana kaa noo keenteen baanu dhisnay. Maanta xaq baanu idinku leenahay halkaanu idiin jeedino inaa martaan.
khasab Sandulle weeye maanta, sandulleeda ku leedihiin, baryo maaha.
Tanka ayaa idiin daloola. Haddaad diidaan meel qawaaci baa ku socotaan.
Waataan ku leeyahay weeye, waana ku socdaa wallaahi.
Alla yaa cisig inaadan may anna wixii maagis iyo maagis iyo maagis loo arko waan dhimayaa inaadan. Waan dhimayaa, waan dhimayaa, waan dhimayaa.
Anigu imikana waxaan kaasoo salaamaya Qurugud baan kaasoo salaamaya.
Qoorluguda.
Waryaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ah.
Garaad iyo reer meelaha.
Waar bal igu salaan reer Qoorlugudniyo, wax badan bay kolley idaacadda ka tirsanayaan. Shiid baan dabada u qabtay beri dhaweydii.
Dee dabada haddaa qabato waa iska caadi, laakiin annagu kaftaga waa iska naqaanaa.
Waar ila hadal, ila hadal.
Waar inaadan gacal iyo dadkaa igu salaan, wallaahi dad gaba baa jooga waan walaacini. Aan xaqooda cidi haysanini.
Waryaha.
Dabal soo dhow gabadha marka
Waryaha.
Insha Allah, insha Allah, aad bay kaaga qabaan,
soo dhow.
Waryaha, wiilkan garaad la yidhaahdaan sheegaya.
aad bay kaaga qabaan.
Wiilkan garaad la yidhaahdaan sheegaya.
Haye.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Marka ugu horeysa waxaynu nahay dad reer Somaliland. Somalilandnimada waynaynu aaminaa.
Sax, sax.
Mar labaadka waynaynu aaminaa madaxweynaheena masiirka ugu sarreeya horta madaxnimadiisa waynu madaxweynimadiisa sug.
Waqtigiisi wuu dhamaystay, wuu dhamaystay waqtigiisi.
Waa bal horta sug, sug, haaye sug.
Waay.
Wax lay afxuma baa layidhi, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Qolomaa tahay, qolomaa tahay inaadeer, qolomaa tahay.
Horta horta inaad hiidku gabadhan adeertaabaan marka ugu horreysa hiidku yuu ku gaadhin.
Qolomaa tahay, qolomaa tahay.
Waar qoladayda halkaasay ka muuqataa. Anigu janankaan janankaa kuu janankaa kuu markhaati furaya anigu ciddaan ahay.
Dee qolomaa tahay, haye, yaanaan ku tuurina inaadeer, qolomaa tahay.
Ka bax ciddaan
Na qoladaada ma sheegaysaa maya haad ragga kale haddii kale hadalka aan siiyo.
habar reer maxaa qabaanay waryaa oo habar jeclaa maxaad kale rabtaa?
Habar jeclaa.
Haa.
Ma habar jeclo Muuse u neekinaysa saraakiisheedina jeelasha ku qurmeen?
Ismac, i dhegayso, in yaroo dooda ila qaado adoo laba xiniyoodlaa ila qaado in yaroo dooda in yar.
Ha naga dig doodleyni, naga dig niikaya niikadu dhashay, naga dig, naga dig. Soo dhawow, ku soco Cabdiraxmaan oo ku soco.
Warinaad rabtaa halkaa u joojiya inanta halkaa u dhaafine.
U joogo bartaa u dhaafi maayo barta. Goormay dhiikinaysa?
Ah, ah.
Jeel walba waxaa ku jira saraakiishii habar jeclo oo xitaa wax alla wuxuu ku haysta aan la garanayn. 12 baa hadda Berberiya, Hargeysa iyo Burco ugu xidhan oo Ilaahay igu ogyahay. Wax alla wuxuu ku haystaana ma jirta, qasab dagaala qaada buu kuleeyahay aan ku sii fadhiyo. Say nooc kasta wuu u baabiyey, inay u niikisana way rabtaa.
Waa la isku fahmay taa, waa la isku fahmay saaxiib Garaadow.
Ayay xiijinaysaa, isla fiicantahay, ka waran.
Idaacadduna aad bay ula talisay deegaanka, aad iyo aad bay ula talisay.
Weli waanu la daba soconnaa dagaalada ay ku hooban lahaayeen.
Wax baa soo baxay aad sheegi jirtay.
Garaad, aad baan kuu salaamaya oo bilay xaafadiiba tahay baan reerkaba ahayn.
Waxaad sheegi jirtay baa soo baxay. Hore aad noogu sii
Garaad, bilay
Walle waxaan isleeyahay
sheegtay.
xaafadii tahay garaad.
Cabdicasiisow waa xaafadii. Walle waxaan isleeyahay waa xaafadii.
Xaafadii weeyaan, waa xaafadii.
Walle waxaan isleeyahay waa xaafadii. Bal habar jeclay raalli ahaada.
Adigu maalinta igu darad waxaan arkay maalinka nin Warsangeli yiri waxaan ahay xaafadda igii Warsangeli baan ahayo, nin garan intuu qolka kusoo fulay yiri baan Ciise Muuse taa un garanaya ka tag meesha. Yaa waar garaad, aad baan ii salaamaya ee dad baa iga horeeya oo malinaya muudkan ii yargelaya.
Kaal Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaan baa socday. Cabdiraxmaanow, dadkeenna oo dagaal lagu dhammayn lahaa oo Muuse libaax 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 ee walaal.
Garaad Maxamedow, waxaan ku weydiiyey horta xaafaddu maxay Habar Jeclo u sheegataa niyow? Maxay idinku aragtay?
In adeerow waa laba wajiilayaalo. Waa kuwaanigii xitaa barofayladooda soo qarxiyey. Haddaa aragtaan barofaylada maalinba marba suldaanka guud ee habar jeclay barofaylka ku siteen. Haddii suldaan Guuleed caawa wax dagaal u eeg sheego, barofayladay kula yaacayaan. Faysal Cali Waraabe oo si ay ugu isticmaalaan Wadani, islaanta Aadna Aadan oo ay maamada qaranka si ay Arab isaga gadaan, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, suldaanka Axmed Faarax Biciide si ay u habeer laxawsadaan habar jeclo sidii wax jecel oo kale, haddana jeelashay u sii wadaan. Waa dhaqan iyo musbaaniyad, waa dad noocan u samaysan. Dagaal marka loo dhaqaaqana saddex gaadho beriisay wadaan bes. Markaa inaad argacar iyo habar jeclo ku gabaday leeyihiin oo deedna Garxajis ku socda say isugu dhacaanoo ama Dhulbahanta ku socda ayay isleeyihiin. Marka waxaa weynagii soo qaso ka qalin jibinay. Cabdiraxmaanow, waxaan ku weydiinayaa, Cabdiraxmaan, waxaan su'aalayaa Cabdiraxmaanow, idaacadaha in badan baad ku xidhnay, idaacadaha ninkan Garaad la yidhaahdo, intay ka qayb qaadatay baad leedahay idaacadahani dagaalkii habar jeclo layslahaa ha ku dhammaatay iyadii Dhulbahantay isku dhameeya? Intay idaacadahani ka qayb qaateen baad u malaynaysaa? Bal ku soco.
In badan bay wallaahi ka qayb qaadatay. Dee waxyaabo markii hore aan oo dhadhacsanan aan islayn ninkani waa nin waalanoo dee dowladdiina iska saaran yahay, habar jeclan oo iska caayaya ayaa markii dambe soo baxay oo nagu soo baxay oo nagu soo muuqmuuqday. Waxba isu muuqmuuqdo maqash Wixii baa nagu soo muuqday markii dambe.
Xiintaaba ku markii hore baad ii arkaysa.
Idaacaddaadana Idaacaddaada waan ka soo horjeedi jiray. Haa wallahi, idaacaddaada waan ka soo horjeedi jiray anigu wallahi. Commentigana dadka commenti ku dhigayaashaadana waan ahaa.
Ee dee caayo odagee ku socda.
Ya. Ee ku socda imika hadda waxay dadka ku ma garanaysaa rooda modelka aad u tahay.
Sax.
Ya marka waxa way jiraan garaadowe ya aada weyn dee. Waxay
Aad iyo aad iyo aad baad walaal u mahadsantay, aad iyo aad baad. Waxaa hadalka siinaya Cabdicasiis. Cabdicasiis oo soo dhow.
Adaa mudan.
Garaado, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin aanan kala qaadin.
Abaadir.
Niyo
Abaadirow, isagaan ku imaaday Abaadirow.
Horta hadday noqoto xagga fahamka baraha bulshada iyo baraarujinta dhalinyarada iyo deegaanada, cid walba ha noqdaane, garaadku kaalinta koowaad buu ka galay. Ilaahay marka laga cabsado labadaas sano.
Karaameeyo inaadan haddaa u
Wallahi de anugu amaaniga ma aha, iska kadhadhina maaha, de kuma garanayo, laakiin marka runta laga hadlo, yacni faham fara badan fara badan oo ummadda ka qarsoonaabad soo bandhigtay. Marba xaaladdu sida tahay iyo qoladan marba wejiyada isticmaashay iyo siday doonayso inay xitaa Somaliland waxa la dhaho dadkan ay jeclayne ay dabeedna ayagu dantooda iyo inay dadkaas ku garaacaan iyo qorshayaasha meesha fadhiyaan, waxaasoo dhan ninka soo bandhigay baad ahayd ee baraha bulshada dad badan wax fahansiiyey oo maanta dadkooda
Siryonis, Siryonis, war waa ku salaamay mujaahid, ku salaamay Cabdicasiisow.
Oo maanta
Inaan si gaara ku salaamaya garaado waa yar.
Waan kaa qaaday walaal gacaliyo, waan kaa qaaday walaal.
Oo maanta dhalinyartii fahan fara badan oo xagga update-ka baraha bulshada wax fahmay xitaa barfalada.
Kaalay Cabdicasiisow, in yar muudka ii gal, in yar muudka ii gal, billah caleyk, daqiiqad. Ilaadeerow, markii dagaalkii Laascaanood odayga la soo eriyey, halka ciidankii inoo soo tubay, waxaa la doonayay in Habar Jeclo lagu dagaal galo. Kadibna markay dagaalka gashay, dagaalkii ay la arko inay dhex fadhido, la yidhaahdo alla Garxaajis waa cadow, maxaa ugu gurman weydeen walaaladeen? Dabeedna iyaguna saddex gaadho beriisa la ordaa, saddex Caynaba la geeyo iyo laba Qoorluguda. Waayahay, Garxaajis Habar Jeclo la tuso in Garxaajis cadowgooda yahay, ay usoo gurman waayeen. Dabeedna weligoodba dagaalkaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclana iska socdo, Garxaajisna la eriyado, la yidhahdo waa faqash bee ka waran, Garxaajisna doorasho doon buu ahaa. Dabeedna xaaladdu nooca noqoto, dee waa inagii u kabaylanay. Ku soco inaad Cabdicasiis ummaddu dhagaxa iga hortimi.
Ilaahay horta, Ilaahay horta mahadda iskale.
Sida dhagaxa layga hortimi.
Haa, ma ilaahay horta mahadda iskale. Adiga kow, Suldaan Maxamuud laba, Boqor Buur Madow, siyaasiga jokerka siyaasadda Maxamuud Xaashi, rag badan oo berigaa si caqliyeysan dadkula hadlay, dadkii la baacsanayay bay ahaayeen. Laakiin maanta ay dhalinyartu fahantay de in dan Habar Jeclo iyo dan deegaanka ay ka shaqaynayeen oo aan dan ugu jirin nin Hargeysa ku qayilayo, casiir ku cabaya, inuu ummadda deegaanadooda dagaal geliyo.
Miyaad arkaynin reer Berbere?
Asaguna cimri dharar ka dhigto Asaguna cimri dharar ka dhigto meeshan.
Halkii soo dhaafin. Adeerkayga.
Cimri dharar meesha ka dhigto, iska fadhiyo, reerkaa Garxajista madaxa loo geliyo. Waatay lahaayeen 7 days naga suga gaadidu huba iyo 3 2,000 oo ciidan ah iyo weliba magaranaysaa meeda gaadiid hubka ahaa?
Aaway gaadiidkii Naga suga.
Ciidamadii meeye? Yacni waxa weeyaan xabadda tuur oo dhimo, anaa raaxaysto oo reer filimka la isku soo fahmay faasiiso. Nin markaa arrinta ka imaada garaadow, ninka horta geerka horta ugu adkaa buu galay, dhufeeska ugu adkaa abid ayuu maanta futada la galay. Waa nin maad reer boorgaraam maanta Somaliland ku cusub, doorashada baaxaddaa leh, culayska intaa leeg leh, 1,200,000 qof codaynayaan, wadanka internetkiisu aada u liito, dalal badan ay kala shaqeynayaan, wadanka Taiwan la dhahay, wadanka Ethiopia la dhahay, maca ay kala shaqeynayaan applicationkan iyo systemkan indhaha laftarkiisa. Horta wuxuu galay dhufeeska ugu adkaa buu galay, oo ah cadow ama ku cunay ama ku iideeyey, inuu kaa ku galo, lagu galo, dadka ku qasbo, oo dabeetana systemkan indho badan iyo dad badan codeyn lahaa ay lumaan, iyo inuu muddo kordhis ku helo. Labada qodob horta arrintan usoo dhigay. Haddaba arrintan maanta sideebaa loogu hortegi karaya? Waa su-aalaha isweydiin u baahan ee reer Somaliland maanta inay
Arwaa idin salaam.
Inaan waan kaa qaaday, soo dhawow.
Muudka gal.
In isweydiiyaan u baahan. Muuse Biixi naf buu ka dhigtay, inta yar baa maanta naf soo gelisay applicationkan iyo systemkan indhaha uu maanta la yimi, waxay soo gelisay rajo yar bay soo gelisay.
Waar Indhaha Yurub iyo Maraykan iyo dunida horumartay laguma galo. Isaguna waa kii 17-kii diiday, maanta yuu ka iibinaya? Doorashadana maalin lagu daray.
Wala inaan horta hay dhegeyso, hay midaan isla fahano. War horta inaan commissionkan inagu commissionkan commission caadiya maaha, waa commission dhaxana ma aha, madaxtooyada laga xukumaa, waa la maamula. Sababtoo ah 26-kii jun wuxuu Muuse Bixi inoo sheegayey, wuxuu ina Samaalay maalintuu Caynaba joogay inoo sheegayey, wuxuu Buuni inoo sheegayey unbaa ayaguna shalay inoo sheegeen, waxba kama duwana, waa isku aragti un. Haddaba waxay u taallaa arrinta sidee khataraha noocaana looga hortegi karaa, maadaama muddo yaroo 3 bilood hadhay, maadaama la doonayo codka faraha badan Ama Wadani ha wato ama nin kale in la dhaho ina Xaashi ururkiisa kula soo baxo ha wato, sidii codka loo luuskarey lahaa, la lumin lahaa oo goob kasta marka 10. Bal tusaale baan ku siinaya, imika 26-ka Juma ka soo qaad Hargeysa, 30,000 oo qof baa ka codaynaya. 30,000 ee qof Amiina Mogoba ka soo qaad.